Maanta waxaan ku casheynayaa maqaayadan. Maqaayadan magaceeda waxay tahay Daily Dose. Waa maqaayad cusub oo fiican. Maanta waxaa cunayaa quesadilla, waa cuntada Mexican, iyo Daily Dose Special, waa sharaab. Maanta waxaa cabayaa blueberry mint. Isoo raaca. Maanta waxaa rabaa quesadilla iyo Daily Dose Special. Blueberry mint ma ku jiraa? Okay. So yeah, blueberry mint iyo quesadilla. Yeah, meeshan waa fadhiisanayaa. Jawiga Hargeysa waa jeclahay. Kuleel ma aha, qabow ma aha. Yeah, sidaas darteed banaanka waa ku fadhiisanaya. Meeshana waa sugaya cuntada. Cuntada bay imaanaysaa ama waa la keenayaa. Dhalinyarada waa la hadli rabaa, waa la sheekeysanaynaa. Iska warma. Magaalada Hargeysa waan ku cusubahay. Meesha ma fadhiisan karaa? Okay. So magacayga waxaa weeye Kirsten. Waxaan ahay macallin af Ingiriis. Laakiin marka af Ingiriis aan dhigayaa, marka Hargeysa aan joogaa, waxaan sameynayaa filimo. Filimada waxay ku saabsan yihiin nolosha Hargeysa, dhaqanka Somaliland, dadka Somaliland iyo wax kale, wax xiiso badan. So magaca?
Anyaale. Anyaale.
Anyale. Anyale. Isagana?
Amiin.
Amin.
Amiin.
Amin iyo Saciid.
Saciid.
Cool. Yeah, sanadka 2015-kii meeshan aan imaaday, Hargeysa waa imaaday, laakiin hal asbuuc aan joogay bis. Laakiin waxaan ka imid gobolka Minnesota. Minnesota ma garanaysaan? Ah, American. Yeah. So dhaqanka Soomaalida waa fahmaya, laakiin waa kaasii baranaya. So waan ogahay inay magaalada Hargeysa way ammaan tahay. Magaalada Hargeysa ma ku dhalateen? Wait.
Ha.
Yeah, ha?
Dhakhtarka Hargeysa. Hargeysa Hospital.
Okay. Adigana?
No.
No, xagee ku dhalatay?
Ethiopia.
Ethiopia?
Yeah.
Okay. Bishii saddexaad sanadka 2000 sanadkan waxaan tegay Jijiga iyo Kabribaya. Yeah, bisha saddexaad Kabribaya aan joogay. I think 3 maalmood. Hargeysa goormaad imaatay?
Hargeysa waxaan imid 2002-dii.
Okay. 2002-dii. Okay. Waa 18 sano. Okay. Adigana?
Ku dhashay Hargeysa.
Okay. Cool. Yeah, magaaladan waa jeclahay sababtoo waxaa moodayaa inaan meesha iska faa'iidaysan karaa. Faa'iido waa helayaa meeshan waa malaynaya. Iyo ganacsi waa arkayaa. Yeah, meel walba aan tago waxaa arkayaa wax ku cusub. Maqaayad cusub, xafiiska cusub, sida xafiiskaas, xafiiskayga iyo dukaamo cusub. Sano waa joogaya ama 2 sano. Sababtoo dalka America waa dalkayga, laakiin geeska Africa waa jeclahay. Djibouti waa ka shaqayn jiray. Eastleigh, Nairobi aan ka shaqayn jiray 2 bilood iyo Ethiopia, Jijiga, Kabribaya. Meeshan waa joogi rabaa. Ha.
Ethiopia ka dhufay.
Ha.
Aragtay.
Yeah, YouTube-kayga waa arki kartaa.
Yeah, vlog waa duubay meeshaas. Waa ku noqon rabaa. Laakiin yeah, it was it tuulada ama xerada Qabri Bayax. Yeah, meeshaas waxaan u tegay sababtoo ardaydayda dalka Amerika Qabri Bayax way ka soo jeedaan. Waa mahadsantihiin. Yeah, meeshaas waa ku noqonaya, laakiin meeshan waa soo noqonaya insha Allah. Barasho wanaagsan iyo waa is arkaynaa insha Allah. Iminka cuntada waa la ii keenay. Kan waa Daily Dose Special. Waxaan dalbaday blueberry mint. Haddii aad aan garan nooca sharaabka, waa u sheegi kartaa midabka. So waan garanayaa inuu yahay blueberry, laakiin blue ama blue waa la oran karaa. Kan waa cuntadayda. Oh, yo, marka kan aad dalbanaysaa, waxaa iibsan kartaa dalo, dalada oo dhan ama bar. Dalada oo dhan waa dalbaday sababtoo waa haradsanahay. Barafna waa la ii keenay. Kan waa quesadilla iyo chips. Okay, quesadilla waa cuntada Mexico. Waxaa jira roti, waa sida injera, laakiin wuu kala duwan yahay, laakiin yeah, tortilla waa la yiraahdaa af Spanish. Laakiin waa rooti iyo digaag iyo cheese iyo wax kale, khudaar, basal, chipsna waa la keenay. It's good. Waa macaan. Sharaabkana. Baraf. Oh, yeah. Sharaabka wuu fiican yahay. Waxaa la yiraahdaa, sida waa idin sheegay, Daily Dose Special. Iminka waxaan bixinayaa lacagtii. Waxaan isticmaalayaa telefoonkeyga. Okay. So nambarka waa kan. Let's see. Maashe. So, magacayga waa Karsten. Yeah. Cool. Waa mahadsantihiin. Waxaa rabaa inaad ka heshay videogan. Cuntada Daily Dose waa macaan. Mar walba waxaa rabaa inaan arko wax ku cusub. Maqaayadda Daily Dose way cusub tahay. Sidaas darteed waxaan ku casheeyay maqaayaddaas shalay.
Haddii aad rabtaa inaan tago maqaayad oo kale, commentska ku qor fadlan. Waa mahadsantiin.